Ku hadlaya magaca xisbiga Ha Noolaato, waxa aan halkan ka salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka aad maqasho Ha Noolaato, waxa maskaxdaada ku soo degdegaysa: Ha Noolaato maxay u taagan tahay? Ha Noolaato ujeeddadoodu maxay tahay? Ha Noolaato maxay hiigsanaysaa? Ha Noolaato siday rabtaa inay ujeeddooyinkaa ku gaarto? Waxaas oo dhan ayaa maskaxdaada ku soo degdegaya. Dabcan waa su-aalaad xaq u leedahay inaad isweydiiso. Ha Noolaato waxay u taagan tahay soo celinta qarannimadii, sharaftii, midnimadii iyo walaaltinimadii ummadda Soomaaliyeed. Ha Noolaato waxay u taagan tahay noolaynta taariikhdii, dhaqankii, hiddihii iyo soo jireenkii ay ummaddani lahayd. Ha Noolaato waxay u taagan tahay geedkii ay hadhsan lahaayeen jiilka maanta iyo jiilka berri. Ha Noolaato waa shumacii ifinayey mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee maanta mugdiga ku jiro. Ujeeddooyinka Ha Noolaato waa ujeeddooyin cadcad, waa shan ujeeddo oo la taaban karo, kuwaasoo kale ah: kow, jirrida u saarista shanta cadow ee waaweyn ee lidka ku ah jiritaanka ummaddan, ee ay ka mid tahay colaadda, ay ka mid tahay qabiilka, ee uu ka mid yahay qaadka, ee uu ka mid tahay jahliga iyo gaajada. Ha Noolaato waxay rabtaa inay soo celiso walaaltinimadii iyo isjacaylkii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada Ha Noolaato waa kobcinta dhaqanka, diinta iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada Ha Noolaato waa abuurista bulsho hodana, qaran haybad leh iyo hanaan dowladnimo oo waara. Sidee lagu gaari karayaa ujeeddooyinkan quruxda badan? Ujeeddooyinkan quruxda badan waxaa lagu gaari karayaa marka adiga iyo anigu aan ka wada shaqayno si aan u helno qaran, ummad, shacab iyo dal cizi iyo karaamo ku leh sidii uu shalayba ugu lahaa adduunka. Haddii aynaan ka wada shaqayn, mugdigan baa jiraya. Haddii aan ka wada shaqaynana, waynu gaari karnaa ujeeddooyinkan cadcad. Waa ujeeddooyin nabadeed. Waddo nabadeed baan qaadaynaa, waddadaa nabadeed baan rabnaa inaan ku gaadhno, laakiin qof, laba, saddex ma gaari karaan haddii aynaan wada shaqayn. Ha Noolaato waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay midnimo iyo in gacmaha la isqabsado si looga midho dhaliyo in dalkii Soomaaliya lagu soo celiyo karaamadiisii. Marka aanu taariikhdii dib u raacno ee aan dib u fiirino sidii ay ku gaareen halgankii adkaa leegadii ama SYL ee ay ku hanteen calanka iyo dalka iyo qaranka, marka aan dib u fiirino shucuubta adduunku sida ay qaramada maanta ay haystaan ay ku gaareen, sidaasaynu ku gaaraynaa. Nabad baynu ku gaaraynaa, walaaltinimaynu ku gaaraynaa, iskaashi baynu ku gaaraynaa. Waa saas sida aynu wax ku noqon karnaa, waa sidaa sida aynu wax ku yeelan karnaa, waa sidaa marka aynu isgarabsanno ee gacmaha isqabsanno ee walaaltinimowno ayaynu ujeeddooyinkan gaari karnaa. Ha Noolaato waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay midnimo iyo in gacmaha la isqabsado si looga midho dhaliyo in dalkii Soomaaliya lagu soo celiyo karaamadiisii.